Halkaana waxaa ka soo baxay khudbaddaa markaynu yar sifayno inaan Somalilandtii uu la wada lahaa ee uu doonayay Muuse Biixi inaanay Buur Madow iyo dadkaasiba diyaaro ahayn.
Adigu ogaas, maxaad caddayn la taaban karo aad keenaysaa oo aad leedahay Buur Madow iyo beesha uu ka soo jeeday Habar Jeclo waxay diidanaayeen Somaliland la wadaleey?
Wallaahi arrinkaasi nimankaa uu sheegayo Garxajis iyo horta nimanka Habar Awal lagu dhahdo daadir waa Habarmagaado ina Aw Saciid waa lama taabtaanka Subeer Awal, waana tijaarkeeni, waa indhaheeni. Haddaad ishaada iska rida ka war waraana hadda idii sheegaya nimankan aanu tolkanahee Jibriil Abokor. Waar mamaayir bay taladeenu ku soo ururtay iyo ku xigeen. Dee gobolnimadii Gebile baynu u fadhinaa. Haddaynu Xuseen iyo Jibriil nahayna, maanta waxaynu u fadhinaa maayir gobolnimadii Gabiley. Taa ka shaqayno. 17 xildhibaan bay tani u taallay, inaan waxba ku dawaqi. Kaybilkiisu siduu noo dhex maray bay dhahdeen, beeruhu noomay bixin. War kaybilkiisu ma roob waa mise roobka Ilaahay baa keena de?
Markaa Maxamed Aw Siciid maxay dareemeen baad is leedahay ee hadalkan keenay?
Ina Aw Siciid businesskiisa cid taaban kartaa ma jirto. Maanta haddii la istaataabto waa ayaan daro. Rag badan oo dee maanta Jibriil Abukorna waa maasha Allah ayay ku jiraan, dadka kalena lama qabaan fikirka iyo Jibriil Abokor. Dee nimanka halkaa ka hadlay dee fikirka laambad kaloo shaydaan u shiday ayaa u baxday. Inay Siciidaan annaga iga suuqa joogno madax dhaqameedku maba aragnaba. Dalkana de waa kii Israa'iil ictiraafka ka helay, cadow badan buu yeeshay. Qurjaynta bari ka jirta iyo ta galbeed ka jirto, de imika yar qabowdaba ta bari ka jirta, waxa aan u baaq ugu dirayaa madax dhaqmeedada Ilaahay yaqaana.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku falanqayn doonno arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto. Istuudiyaha koowaad ee Maal TV waxaa igu soo booqday Ugaas Cabdilaahi Xasan Barre oo ka mid ah madaxda dhaqanka magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlayaa arrimihii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland. Ugu horrayn Ugaas, ku soo dhowow Maal TV.
Waan ku dhowahay Xasanow, saxaafadda Maal TV.
Hagaag Ugaas, ooda dhacameed siday u kala horeeyaan ayaa loo kala guraaye. Marka hore Ugaas, sideed u aragtaa, maxaa kaaga baxay hadalkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee habeen hore?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Xasan Maalow, halkaa khudbadda dee wax badan baa iga baxay. Waxa iga baxay waxa weeye dhowr arrimood uu soo qaaday, u lahaa mir ciidanka annagaa jabinay iyo hadallo fara badanoo meeshaa ku jiray ayaynu falanqayn doonaa. Dee Buurmadow hadalkiisaasi waxyaabo badan buu taabanayay, ilaa Soomaaliya uu taabanayay. Uma dad badanina way ka hadleen, laakiin anu hal iyo laba baan ka soo qaadaya. Hal iyo labadii waxa weeye, marka u horeysa ina Xaashi oo ay isku meel isku reer yihiin ayuu horta aad u taageersan yahay. Labada xusbi qaran ee kale ee maanta Habar Jecladu hor joogto, ee midna inankaan hor joogo, midna uu Xirsi hor taagan yahay.
Xirsi.
Halkaa dee horta inuu kala qaaday uu Maxamed iyo Muuse beeshii u kala qaadan u arkaa, oo waxa oo ii caddaynaysa taana marka uu leeyahay inanka iyaga ina Xaashi Samaroon baa wada, dhinac buu deg jiraa. Maxamed Abakor xaggaasu ku reeb, waxaan u xambaarsay waa Muuse Abokor. Halkaana dee shaqadaana waxa gabay Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa horta anigu boqorka Habar Jeclada u aqaanaa. Boqorkaasina waa nin daacada, hadalkiisa maydu arag, saxaafadana kumaydu arag. Halkaa markay marayso waxaynu usoo noqonaynaa Habar Jeclo. Halkaasaan kaga baxaya. Habar Jeclo iyadoo dhakada iska haysa, Habar Jeclo iyadoo dhakada iska haysata oo Habar Jeclada ay taagan tahay, haddana Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bay gudahooda u kala fadhiyaan. Waxaana ay caddaynaysa dee khudbaddaa Buurmadow halkii sartu ka quruntayna.
Oo arrinka ka keenay maantana markii uu Muuse Biixi Somaliland la wada leeyahay doonaynaa. Waatad ogeydeen wixii dhacay.
Waa goorma markaas?
Xilligii ururada la furay ee uu ninkii magaranaysa isoo goro wasiirka caafimaadka ee hore.
Xagla Toos.
Xagla Toosiye oo iyo xisbiga furteen. Halkaa Somaliland la wada leeyahay inuu ka hor yimid.
Xagla Toosiyaa furtay, midna waxa furtay Ataash baa furtay, Cabdirasaaq Ataash. Laba urur bay ayay samaysteen beelaha bari.
Labada urur iyagoo Meesha ku jira ayuu dagaalku dhacay. Halkaana waxaa ka soo baxay khudbaddaa markaynu yar sifayno inaan Somalilandtii uu la wada lahaa ee uu doonayay Muuse Biixi inaanay Buur Madow iyo dadkaasiba diyaaro ahayn.
Sideenay diyaar ugu ahayn?
Si ay iyagu saddexda xusbe u qabsadaan bayna diyaar ugu ahayn, oo haddana uu uga soo dhex baxo Muuse Abukor leeyahay. Ma garatay? Waxa weeye dagaalka halkaa laga galay, dadkeenu in badan, in badan, in badan ayaan xogta ogeyn. Xogtuna waxay ahayd inaanu ciidanka Muuse Biixi soo jebin ee ay soo jebiyeenoo maanta waxa Ilaahay mahadiya mar hadduu Buur Madow caddaystay inay iyagu ciidanka soo jebiyeen oo raggeennii maanta halkaa ku xidhxidhan yahay, oo raggeennii halkaa ku xidhxidhnaa raggii loo hayay uu isagu iibiyey oo maanta loo haynin cidde way ku xidhan yihiin niman qaaliya oo ina Cabdi Bootaan ku jiro oo Dila ku jiro oo rag badan oo tayali ku jira.
Ogaas, markaad leedahay raggeennii halkaa ku xidxidhan yihiin, raggaasi reer reer ma kala ahee ciidan qaran bay ahaay.
Ha ahaadaan.
Taa xisaabta ku darso.
Ha ahaadaan ciidan qaran. Ha ahaadaan. Ciidanka qaranku waa innaga, dadku waa wada ciidan qaran de, difaaca dalkooda waa u ciidan qaran. Reerna maaha markay difaaca qaran noqoto. Difaaca qaranka mar walba waa muqadis oo waa loo istaagaya. Qarannimada Somalilandna waa muqadis. Halkaasi raggaa xidhxidhan ee ciidanka qaranka arriggii loo hayay waad ogeydeen idinka laftiino ka saxaafad ahaan in la qaaday oo aanu nimankii kale ee ciidanka qarankii halkaa ku xidhxidhnaa ee colaadaasi keentay kana dambeeyeen Buur Madow iyo dadkaasi ay weli halkii ku xidhxidhan yihiin. Taasi iyadu waa marag madoon.
Adigu ogaas, maxaad caddayn la taaban karo aad keenaysaa oo aad leedahay Buur Madow iyo beesha uu ka soo jeedee Habar Jeclo waxay diidanaayeen Somaliland la wada leeyahay?
Maya, horta beesha iga reeb, shaksiyan Buur Madow baynu ka hadlaynaa dee. Buur Madow dee waa siyaasi.
Dee Buur Madow beeshu boqor u yahay.
Haye, waa siyaasi. Waa siyaasi.
Madax dhaqameed maanu ahayn.
Maya, Habar Jeclo dee dagaalka wayna ku dhimatay oo ciidanka qaranka dee wayna ka mid ahayd, waana dadka aad u dhintay bay ahayd. Laakiin may fahansaneen Buur Madow inuu gacantiisa ku jirto, inuu dee la shaqaynayo. Laakiin maantay ogaadeen oo afkiisa isagu ka sheegtay. Horena dad badan oo dareenkaa hayo asturanayay oo afkooda haystay baa jira dee Somaliland. Ma garatay? Laakiin Habar Jecel waa niman tola, dagaalka waa ku dhinteen, ma garatay? Qarankana waa ka mid bay ahaayeen, dareenka bulshada Somalilandna la mid bay ahaayeen. Laakiin dad iyagu dana gaara leh oo boqor Buurmadow kow ka yahay oo isagu caddaysanaya inay ciidanka soo jabiyeen iyabaa ku jiray. Caddaynteedana afkiisaad ka haysaan idinkoo ka saxaafad ahaana.
Waayahay, ta ciidanka haddaynu ka nimaadno, markii dhoweyd waxaad carabka ku dhufatoo tidhi Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor bay u kala fadhiyaan. Maxamed Abakor buu fogeeyey, haddana sawkan hadalkiisa ay ku jirtayee uu yidhi anigu Xirsi baan dhisaya. Xirsi maanu nin Maxamed Abakor ahayn?
Horta anigu horta isagu dee hadalka Buurmadow isaga isduqeeya. Isaga isduqeeya. Taa waa ka hayna marna ina Kaahin baan dhisaya, waynu ka haynay labadaba. Laakiin mayd maxaa ugu dambeeyey? Kii la sii siday soo maaha? Habeen hore kuu ka hadlay inanka iyaga ina Xaashi ayay Samroon wadaa buu ku yidhi. Inanka iyaga kuwan maynay nimadoodii ahayn, nimadoodii waa mayna ahayn. Adigaan ku weydiiyey, Xasanow. Ya marka halkaa hadalkaa laaxib baa ku jira de, laaxibka ku jiraana inanka iyagii markuu ku leeyahay de anigu waxa weeyaan madalo badan oo xafladaha roosana uu kaga hadlay dee inaanu dhex ahayn dee, unu saddexdaa nin dhex u ahayn. Ma garatay? Jirose dee ina Xaashi dee isagaa sideeddaa iska sito.
Sidoo kale boqorku waxa uu la kaftamay Wuxuu yidhi dowladnimadii ma garanayaan, inay iyagu wax martiyaan mooyaane iyaga lama martiyo. Habar Awal baa dhan walba kaga fiicnayd. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrinkaasi nimankaa uu sheegayo Garxajis iyo horta nimanka Habar Awal lagu dhahdo daadir waa Habar Magaado, iyaga dhexdooda isku garaacaya, mana shaqaynayso. War waxay Habaryooni siyaasadu baa anagu isku haynaa dee Garxajis dee, laakiin dad hooyo wada dhashay ayaanu nahay. Haddaynu iminka idhaa Habar Jeclo sidoo kale uma nihin de. Haddaba anigu eeg in anigii laisku kaayo garaacay Habarmagaado meeshaasi ayuu ka waday shalay. De Habar Awal dee wuxuu ku shubaya wadawedan iyo Sacad Musaba dee Buurmadow shalay toole miidiyaha way ku jirtaa.
Qoladii Subeer Awal siyaasadii way ku fashilantay.
Siyaasadda waad ku Fashilanteenoo mataqaanaa dee inuu lahaa makhraataad ka haydeen. Maantana dee qoladii Garxajis ee aan walaalaha ahayn ayuu taa leeyahay. War waxay Garxajisiyuun baan anaguna nahay. Hadday Habar Awal israacdana Habar Jecla meelay joogto la arki maayo.
Waayahay.
Habarmagaada hadday israacdo adeero.
Dadka qaar Dadka arrimaha falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalkaasi uu ahaa xudxudasho uu doonayo jeegaantii inuu ku soo nooleeyo oo dib ay iskugu soo noqdaan Habar Jeclo iyo Habar Awal. Adugu maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay de horta jeegaanta ma ila xaasha ula noqonaynaa xisbigan uu duurta ku sitee kaa dee la noqon mayne. Anagu Kulmiyaanu la ahayn dee jeegaan Kulmiyana sidiiba Habar Awal u daba taagantay ilaa abtinawdaan kula hadlaayo ya.
Kulmiye Habar Awal weli waa ka madax.
Waa ka madax weyne toogta. Cidda imanaysana mar walba way ku qasbantay inay taageerto. Hadduu Maxamed Kaahin noqdo, hadduu ku kala noqdo, samcinaa waa dacnaa baanu leenahay. Jeegaantana halkuu dhigay waad ogeedo markay tegeen Ceelaf Weyn yaa dee waad arkayseen.
Ceelaf Weyn.
Xataa odaygii lahaa Muuse inuu dhacaa loogu talagalay maxaygaas eegde Kulmiya inuu dhaco ayaa loogu talagalay bay hayde, inuu Muuse dhaca baa loogu talagalay may hayde. Dadku malaha Muuse bay arkayeen. Dee Ilaahay baa badbaadiyey xisbiga Kulmiyana.
Waayahay, arrinkaa boqorka haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa kaloo jirta niman madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo golaha deegaanka Gabileya ayaa hadlay. Waxay ka eejeeganayeen ganacsadaha Maxamed Aw Siciid Geedi oo ay lahaayeen arrimo siyaasiya buu dhex galay oo arrimihii loolankii ka taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Arrinkaas sideed u aragtaa isaga?
Bismillah, halkaa waxaan u arkaa Maxamedka waan arkay horta niman badan oo miidiyaha ka hadlaya. Horena warays horood iga qaaday waan ka hadlay. Horta Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor waxaa la isku lahaa baaba iskuul. Hooyaa wada dhashay. Horena warays horood iga qaaday waatan kaga hadlay Nimankaas horta waxaan arkayay iyaga oo marka horeba guddida Hoodaale dhaleecaynaya.
arrintaa.
Hoodaale waxa weeye guddi ay Sacad Muuse oo dhani ku jirto, oo Jibriil Abokor iyo Cabdalla Abokor iyo Xuseen Abokor iyo Cabdalla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad oo loo dhan yahay. Ciday ka cabanayaan ma kuwii guddida ugu jirayba, ma kuwii kala? War wixii halkaa ka soo baxa waa muqadisniyo. Maanta ay maandheed u haystaan guddidaasi, cid ka daba gorgortami kartaana ma jirta. Dee labada inanee laysku garaacayo ee Khadar iyo Mideeyana horta waa laba ninoo tola. Wax tolku isku qaqabsadaba maaha. 17-kaa xildhibaan ayay hawsha u taallaa. Wax maanta la odhanayo kana Jibriil Abokor iyo kana Xuseen Abokor ugu ridaa ma jirto. Oo nin walbaaba raganimadiisa halkaa wuxuu kaga soo baxo un baynu kula shaqaynaynaa. Taasi iyadu waa taa. Waxaan arkay niman kale oo xalay toole inuu Siciid iyo kabuladiisa iyo shaqooyinkiisa iyo businesskiisa hadal haya. Waar inuu Siciid dee nimanka waaweyn unbuu dee magaraysaa cambusaayo, dee siyaasadda xagga weyn buu ka haystaaye. Oo waad arkayseenoo dee colaad waxaynu ugu yar haynay intaa maaragtay dee uu Muuse la dagaalamay oo Ciro inaga raacaye. Laakiin horta waa tijaarkeennii de si kasta waynu ku qasbannahay. Habarawal kaabarawal ahaan waynu ku qasbannahay. Nin waxaa galana oo maayir iyo kala jibinta reerka kusoo hoos noqdana Anuu dee horta nin baan ho umaba arkaba. Kaybilkiisu siduu noo dhex maray bay dhahdeen, beeruhu noomay bixin. War kaybilkiisu ma roob waa mise roobka Ilaahay baa keena de? Roob Ilaahay baa dee beeruhu ku baxaane, kaybilku may baxayna, dee dhulku iska yaallaa. Qaar kale oo le businesskiisaanu joojinaynaa baan arkay. Inaa Siciid businesskiisa cid taaban kartaa ma jirto. Maanta haddii la istaataabto waa yaan daro. Rag badan oo dee maanta Jibriil Abukorna waa maasha Allah ayay ku jiraan. Dadka kalena lama qabaan fikirka iyo Jibriil Abokor. Dee nimanka halkaa ka hadlay dee fikirka waa niman iyagu iska mala awaaloo seexday. Xuseen iyo Jibriil Abukorna weligood iyo aloodba baaba iskuulow hadal yaroo halkaa midika yidhi iskugu dhici maaya. Ina Aw Siciid waa lama taabtaanka Subeer Awal, waana tijaarkeeni, waa indheheeni. Haddaad ishaada iska rida ka war waraana hadda idii sheegaya nimankan aanu tolkanahee Jibriil Abokor waxa inooga weyn maayir. Waxaan weligeed guurayno gaboobayna maayirku iyo maayir ku-xigeenkuba way dhacaane. Madaxweynaha haatan tilada dalka haya, Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markuu ololeynayey ee Laab Salaax iyo ciidanka hor yaacayey, waxa halkaa inooga muuqday in gobolkeennii Gabiley ayuna siinayo. Waar ma maayir bay taladeenu ku soo ururtay iyo ku-xigeen? Dee gobolnimadii Gabiley baynu u fadhinaa. Haddaynu Xuseen iyo Jibriil nahayna, maanta waxaynu u fadhinaa maayir gobolnimadii Gabiley. Wartaa ka shaqeyno. 17 xildhibaan bay tani u taallay, inaan waxba ku dawaqi.
Markaa Maxamed Aw Siciid maxay dareemeen baad is leedahay ee hadalkan keenay?
Wallaahi anigu shaksi baan oo Maxamed Aw Siciid ma aqaano, tolnimada guud mooyaane. Waxay dareemeen laambad kaloo shaydaan u shiday ayaa u baxday. Inay Siciidaan annaga iga suuqa joogno, madaxdhaqameedku maba aragnaba, macdala waa iyaga. Laambad kaloo jinaa u baxee cidda ku tiri dee iyaga u taalla niyo.
Gobolada, gobolka Sanaag oo kale waxaa ka soo cusboonaaday shaqaaqo beeleed. Laba beelood baa waddo iyo macdan iyo dahab meel laga qodayo iyo ku murmay oo dagaal ku dhex maray. Bal ka waran arrimaha nabadgelyada?
Horta niyow, maanta waxaa weeyaan edhimay baa horta fooda inagu soo haysa. Qarannimada Soomaaliya in loo dabaaldego oo la weyneeyena waynu u taaganahay. Dalkan hadda waa kii Israa'iil ictiraafka ka helay, cadow badan buu yeeshay. Qurjaynta bari ka jirta iyo ta galbeed ka jirto, da imika yar qabowdaba, ta bari ka jirta waxa aan u baaq ugu dirayaa madax dhaqmeedada Ilaahay yaqaana ee runta ka hadla ee gobolladaa ku nool, nabada ku soo celiyaan. Maanta dalkeennu ma qaadi karo rabish iyo buuq. Waddada joojiya qolada la yidhina dee wayna joojisaa. Dadka halkaa jooga ee cuqaasha iyo salaadiinta in loo dhego fududaadiyo xukuumadda joogta waa mid muqadis oo laaxib laga jiray taas. Taa bariga waxaan leeyahay, Ilaahay intii ka dhimatayna ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Iyada taas ayaan kaga baxaya. Galbeedkay noqotay, dee galbeedku uu degan yahay maka. Ilaahay isagana khayrkiisa hayna waafajiyo, iyagana Ilaahay bogooda barcaad haysu mariyo.
Aamiin.
Cirka roob khayr qabana Allah inaga siiyo.
Aamiin.
Dalkeennu de Ilaahay kii barwaaqa sooran gaadhsiiye Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Maanta dee dadku waxay ka cabanayaan roob la'aan, oo roobkan da'ayaa meelo badan baanu gaadhin, oo dadka baahi baa haysa, sixir barar baa jira. Intaba dee horta Ilaahay unbaa badda inaga qaboojin karee. Waxay ka imanaysaa ummadda aan quluubtoodu isku toosnayne. Wani walba quluubtaada toosiyo yaade sidaan wax wada qabsan lahayn laga shaqeeyo, xukuumaddana hala taageero. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Ogaas Cabdilaahi Xasan Barre oo ka mid ah madaxda dhaqanka magaalada Hargeysa, isla markaasina nagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee Maal TV. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.